رب العالمين، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan soo gaarnay qaacidada 28aad. Wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Walaa tabkhasu nnaasa, dadka ha ka baksinina, ha ka nuqsaaminina, ashyaa'ahum, waxyaalahooda ama xuquuqdooda. Qaacidadaas qur'aaniga ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu barayaa dadka kale xuquuqdooda inaan la dulmin, haddii ay tahay mucaamalaadkii maaliga ahaa iyo haddii tacaamulaadka kale ee nolosha la xiriira ay tahay. Qaacidadaas Allah qur-aanka wuu ku soo celceliyey, saddex suuradood oo kala duwan bay ku soo aroortay: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum. Marka Allah subxaanahu wa tacaala qaacidadaas wuxuu uga hadlay arrin khuseeya dadka noloshooda, waana arrinku tusinaya, sida sheekhu uu leeyahay, in dacwaadka ambiyadu nolosha qaybaheeda oo dhan ay ku saabsanaayeen, oo rasuul marka lasoo diro towxiidka oo keliya ama asludiin oo keliya dadka ma uusan kala hadlayn. Asludiinku waa waxa ugu muhiimsan, nolosha kale oo dhanna wuu kala hadlay. Marka dadka noloshooda mashaakilka iyo qaladaadka ka jira ee towxiidka aan ku saabsanayn, iyada oo keliyana xoogga lama saaro, iyadana lagama wada tago. Dariiqada ambiyaduna sidaas bay ahayd, manhajka dacwadoodu. Towxiidkana dadka way u caddaynayeen, dhinacyada kale ee nolosha wixii ka qaldanna way ka saxayeen. Marka aayaddan Allah subxaanahu wa tacaala walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum marka uu yidhi, waxay ku soo aroortay dacwadii Nebiyullaahi Shucayb calayhi salaam, qowmkiisa markuu kala hadlay beegga iyo miisaanka ay nuqsaaminayeen, arrinkaasoo waqtigaas aad u badnaa oo mushkilo taagan ahaa. Allah markii uu amray miisaanka iyo beegga in la buuxiyo oo aan la nuqsaamin oo si cadaalada dadka loola dhaqmo, ayuu qeybtan raaciyey: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka ashyaadooda ha nuqsaaminina. Marka beeggii iyo miisaankii way soo gelayaan inaan la nuqsaamin, oo haddii raashinkii oo kale matalan la beegayo, koombadu sidii saxda ahayd in loo beego, intii koombo ay ahaydna aan laga yarayn, miisaanka sidoo kale inaan waxba laga dhimin way soo gelaysaa. Waxaa kaloo soo gelaya wax walba oo la tiriyo iyo wax walba oo la cabiro inaan la nuqsaamin ayaa soo gelaya, dhulkii la cabirayey, lacagtii la tirinayay iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo soo gelaya naqsiga dafcu zayfi makaana aljayid, wax foojari ah oo aan jirin qofka in la siiyo isagoo mid wanaagsan sugay, lacag saxa isagoo rabay mid ebera in la siiyo, ama dahab isagoo sugayay wax qaldan in la siiyo aan dahab ahayn iyo wixii la mid ah. Waxaa kaloo soo gelaya si uun dadka hantidooda in loo baabi'iyo, ama si muuqata ha loo dhaco, ama si qarsoon ha loo xado, ama qofku isagoo aan fasixin hantidiisii ha la isticmaalo. Waxaasoo dhan waxay soo gelayaan walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadku xoolaha iyo ashyaada ay leeyihiin ha ka nuqsaaminina, ha ka dulminina, ha ka isticmaalinina. Wuxuu leeyahay Altaahir ibnu Caashuur tafsiirkiisa Altaxriir waatanwiir: wamaa jaءa fi hada tashriici huwa aslu min usuuli rawaaji almucaamalati bayna alumma. Arrinkan, xukunkan Allah subxaanahu wa tacaala uu sheegay waa asal ka mida asalyada ay ku dhisan tahay mucaamaladu inay horu marto ummadda dhexdeeda, dhaqaalaha ummaddu inuu hormaro. Usuusha iyo mabaadi'da ay ku dhisan tahay mid ka mida ayuu Allah xukunkan ku tilmaamay. Lianna almucaamalaati tactamidu athiqata almutabaadalata bayna alumma. Maxaa yeele mucaamalada iyo dhaqaaluhu waxay ku dhismaan kalsoonida ay isdhaafsato ummaddu oo ay isku kalsoon tahay.
Markii ammaanadu ummadda dhexdeeda ay ku badato ayaa waxaa ka dhalanaya dadku firfircooni inay helaan oo ay ku dhiiradaan tacaamulkii ganacsigii inay ballaariyaan. Midkii wax soo saar lahaa wax soo saarkii buu siyaadinayaa, suuqii buu keenayaa badeeco badan. Midkii isagu badeecadaas doonayay ama ka ganacsanaya ama nafsadiisa u rabana suuqii buu si ammaan ah, isagoo aan ka cabsanayn in la khiyaano oo la dago oo la dulmiyo, ayuu si nabada uga gadanayaa. Taa waxay keenaysaa marka badeecooyinkii inay bataan oo ganacsigii uu waasac noqdo oo dhaqaalihii oo horumaro. Waxaana taa ka dhalanaya ummaddu isku filnaansho inay gaarto oo quudkeeda iyo xaajadeeda iyo waxay isku qurxinayso nolosheeda ku dhammaystiraysaba iyadu inay samaysato oo aysan u baahan meel kale inay ka keensato. Fayaquumu namaa'u almadiinati waalxadaarati calaa asaasin matiin. Fayaquumu namaa'u almadaniyati waalxadaarati calaa asaasin matiin. Reemagaalnimadii iyo xadaaradda korriinkeedii ayaa markaa wuxuu ku istaagayaa aasaas xoog leh. Wayaciishu annaasu fii rakhaa'in wa taxaabubin wa ta'aakh. Dadkuna markaa waxay ku noolaanayaan barwaaqo iyo isjeclaasho iyo iswalaalaysi. Wa bididdi daalika yakhtallu xaalu lumma. Taa cagsigeedana waxaa ku baaba'aya ummadda xaalkeeda. Bimiqdaari tafashii diddi daalika, qadarka intaa cagsigeed, intaa waxaa ka soo horjeeda dadka ay ku dhex faafaan ayaa ummaddu ay ku burburaysaa. Ammaanadu hadday lunto oo khiyaanadu ay badato, waxaa ka dhalanaya ganacsigii dhaqaalihii inuu baaba'o, diinkaba inta aan la gaarin. Waxaa culammada qaar oo fasiraya aayadda ay yidhaahdeen, marka Allah uu yidhi walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, wa huwa caamun fii kulli xaqin habata liaxadin anlaa yuhdam. Hadalkaas Ilaahay wuxuu caam ku yahay xaq walba oo qof uu yeeshay inaan la dulmin ayaa aayadda soo gelaya. Xaq walba oo qof uu leeyahay inaan la dulmin. Marka ama hantidii la isdhaafsanaya ha noqoto ama xuquuqdii kale laysku lahaa ee kala duwanayd ha noqoto, way soo wada gelayaan. Wa fii kulli milkin anlaa yugsaba calayhi maalikuhu walaa yutaxayafa minhu. Sidoo kale hanti walba qofkii lahaa inaan laga dhicin oo aan laga dulmin. Walaa yutasarafa fiihi ilaa biidnihi tasarufan sharciyan. Iyo sidoo kale inaan layska maamulan hanti qof uu leeyahay ilaa isagu inuu fasaxo sidii sharciga waafaqsanaydna loo maamulanayo maahane. Halkaa marka waxaa kaaga soo baxaysa qaacido guud inay tahay oo nolosha dhinacyadeedoo dhan taabanaysa. Xuquuqdii maaliga ahayd baa soo gelaysa, xuquuqdii aan maalka ku saabsanayn ee dadka u dhexaysana way soo gelaysaa, qof walba xaqiisii oo buuxa in la siiyo. Waxaa soo gelaya xuquuqda xisiga ah, sida mathalan hantida la arkayo ee dhulka iyo guryaha iyo badeecooyinka iyo waxyaalaha la midka ah, iyo sidoo kale shahaadooyinkii, sida sheekhu uu leeyahay shahaadada qofku uu qaato waxbarashada oo kale inaan forgery iyo laga dhiginoo wax aan jirin qofku shahaado uusan ka samaysan oo been abuur ah iyo waxyaalaha la midka ah. Sidoo kale xuquuqda macnawigana way soo gelaysaa oo qofku cadaalad mar walba inuu laasimo oo dulmiga uu iska ilaaliyo. Allah subxaana wa tacaala markii daynka uu ka hadlayo wuxuu yidhi walyattaqi illaaha rabbahu walyattaqi illaaha walaa yabkhas minhu shay-a. Qofku Ilaahay ha ka cabsado, waxba yuusan ka nuqsaaminin, waxba yuusan ka dulminin daynkii. Qaacidada marka waxaa laga qaadanayaa qaacidatu alinsaaf wa cadami bakhsi annaasi xuquuqahum. Insaafka iyo cadaaladda in la laasimo iyo garsoorka, dadku xuquuqda ay leeyihiinna inaan laga baksin oo laga dulmin. Allah subxaanahu wa tacaala wax badan ayuu Qur-aanka uga sheekeeyey cadaaladda in la laasimo. Qofka ibni aadamka ahna dulmi ayaa dabeecaddiisa ku beeran, sida Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi innahu kaana daluuman jahuula. Insaanku wuxuu ahaaday mid dulmi badan oo jahli badan. Labadaas sifo qofna kama marna. Qofku marna wax ma garanayo oo xuquuqdii lagu lahaa ma garanayo, sidaas bay wax uga dayacmayaan. Marna isagoo garanaya ayuu gardarro uga gudbaya ama uu u dulminaya, waa dulmi. Marka dulmiga iyo jahligu waa labada shay ee qofka ay wax uga kharibmaan. Qof walbana qayb baa uga jirta. Qofka dabeecaddiisa waxaa kaloo ka mid a isagu xaqiisa marka uu raadinayo wuu ku dhabiishamaa, isagoo buuxa inuu helo ayuu doonayaa. Dadka kale xaqoodana wuu baksaya, wuu nuqsaaminaya ama dan ka geli maayo, u dadaali maayo.
Qofku nafsadiisa wuxuu jecel yahay wanaag oo dhan in loo tiiriyo. Isagu waa is ammaanaya, dadku inay ammaanaan uu jecel yahay, magaciisa inuu muuqdo jecel yahay, laakiin dadka kale inay ka hooseeyaan ayuu jecel yahay. Walidaalika ayuu dadka kale wax ka sheegayaa, ama uu jeclaysanaya in wax laga sheego, ama wanaagooda haddii la sheego uu leeyahay ma qofkaas naga daay, waxaas wax weyn ma ah, wax weyn ma aha arrintaas uu leeyahay. Isaga markuu isu sheegayana waxaa laga yaabaa inuu ka dhigo wax aad u weyn. Marka qofku dadka kale inuu istikfaafo oo uu yareeyo oo uu dad wax hoose ka dhigo xaqoodii, isaga tiisana u weyneeyo, dabeecadda uu leeyahay weeyaan. Sidoo kale cadaalad isagu inuu raadsado, dadkana uu dulmiyo, dabeecadda uu leeyahay weeyaan. Allahna taas uu nooga digay Qur'aanka, wuxuu yidhi: walaa yajrimannakum shana'aanu qowmin calaa anlaa tacdiluu. Yaana idinku xambaarin nacaybka qolo aad necab tihiin inaadnaan cadaalad samayn. Icdiluu huwa aqrabu litaqwa. Cadaalad sameeya, taas baa taqwada u dhow. Idinkuna taqwadii baad raadinayseen, cadaabka Ilaah iyo caradiisa inaad ka badbaadaan baad doonaysaan. Aayaddaas marka sheekhu wuxuu ku leeyahay aad bal ugu fiirso cidda Allah uu kula hadlay iyo cidda uu ka hadlayo ee uu leeyahay cadaalad ha loo sameeyo. Aad bal ugu fiirso sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay: fanahaa an yaxmila almu'miniina bugduhum lilkufaari calaa an laa yacdiluu calayhim. Allah mu'miniinta wuxuu ka reebay nacaybka gaalada ay necab yihiin inuu ku xambaaro in cadaaladda ay uga tagaan oo ay dulmiyaan. Nabi Moxamed sal Allahu caleyh wasalam saxaabadiisa waad garanaysaa dhibka loo geystay. Guryahoodii baa laga soo saaray muhaajiriin iyo hantidoodii iyo dadkoodii ehelkoodii waa la soo cayriyey. Maca daalika meeshii ay u haajireen ay u carareen looma dayn, waa looga daba yimid, waa la dulmiyey, dhiiggoodii baa la daadiyey, hantidoodii baa la dhacay. Maca daalika Allah wuxuu leey iyadoo intaas la idiin geystay cadaaladda ha ka teginina, oo kuwii intaasoo dhan idiin geystay ha dulminina, hadal ahaana ha ku dulminina, ficil ahaana ha ku dulminina, cadaaladda ha ka gudbinina. Marar badan oo cadaaladda aan ka tagno waxaa marmarsiyo noo noqoto qofkaasi isaguba saas buu yeelay, isaguba saas buu igu sameeyey. Ma qofkii sidaas yeelaad leedaha hadda u naxariiso? Ma qofkii sidaas yiri ayaad adigu leedaha hadda cadaalad u samay? Allah wuxuu leeyay cadaaladda mar walba waa la doonayaa, ama ha lagu dulmiyo ama yaa lagu dulmin. Soomaalida maahmaahyooyinkeeda wanaagsanna waxaa ka mid ah gaalka dil gartiisana si. Ha la dilo oo dil wuu mudan yahay, laakiin dulmiga mar walba xaaraan weyn oo ma bannaana. Marka Allah wuxuu leeyay qolo nacaybka aad necabtihiin yaysan keenin cadaaladdii inaad ka tagtaan. Qofku qaacidadaas marka inuu ku socdo noloshiisa muhiim weeyaan. Haddii gaaladii Ilaahay uu amray in cadaalad lagula dhaqmo, maxaad u malaynaysaa dad muslimiin ah? Sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay: fakayfa idaa kaana albugdu lifaasiqin aw mubtadicin muta'awilin min ahli aliimaan. Maxaad u malaynaysaa markaa haddii nacaybka aad wax necab tahay uu ku saabsan yahay qof muslimahoo faasiqa ama qof muslimahoo bidco ku dhacay isagoo un dadaal isleh, iimaankiisiina weli uu baaqi yahay, fa huwa awlaa an yajiba calayhi anlaa yaxmilahu dalika calaa anlaa yacdila calaa mu'minin wain kaana daaliman lahu. Taas baa ku awlaysan qofka inaysan ku xambaarin cadaaladda inuu ka tago markuu la tacaamulayo qofka mu'minkaa ee faasiqa ama mubtadica ah, wain kaana daaliman lahu, xataa hadduu yahay mid dulmiy, xataa haddii uu ku dulmiyey, in adiga aad dulmiso lama ogola, cadaaladdii kama gudbi kartid. Culummadu waxay yidhaahdeen mararka qaar waxaa ka mid a waxyaalaha dulmiga aan la fahmayn, qofka ku dulmiya haddii aad habaarto oo wax badan aad habaarto, habaarkaaduna uu ka bato aargoosigii aad xaqa u lahayd, adiga ayaa daalim noqonaya. Qofkii awal daalimka ahaa habaarka markaad ku badiso ee xaqiisii ka badan aad ku habaarto, adiga ayaa daalim noqonaya. Marka taas laftirkeeda la rabaa cadaalad in laga sameeyo, iska dhaaf wax kale. Sidoo kale qofkii mubtadica xataa haddii adiga uu ku dulmiyo, adiga uu ku tabdiiciyo ama adiga uu ku takfiiriyo, maahan adiguna dulmi inaad samayso oo tiraahdo qof aniga gaalnimo igu xukmiya, gaal isna waa gaal weeyaan, aniga mubtadic buu yidhi, isaguna mubtadic weeyaan. Ma aha sidaas. Adiga waxaa la doonayaa sharciga inaad ilaaliso, inta aad garanayso ayuu Ilaahay kugula xisaabtamaya. Haddaad og tahay inuu faasiq yahay, waad faasiq waad dhihi kartaa. Haddaad og tahay inuu mubtadic yahay ama uu kaafir yahay, waa sida cilmigaadu uu gaarsiisan yahay. Laakiin adiga inuu ku dulmiyey ama inuu kugu xadgudbay ma keenayso xukun adiga inaad siiso. Qaacidadu marka waxay tahay qofku mar walba inuu ku dadaalo cadaaladda.
Qofka adiga aad neceb tahay cadaaladda ha uga tegin oo ha dulmin. Qofka adiga aad jeceshahana cadaaladda ha uga tegin oo xaq uusan lahayn ha siin oo ha u eexan haddaad wax kala xukminaysa matalan. Waxaana macruufka bani aadamka dhaqankooda, qofku cidda uu jecel yahana waa u eexdaa, cidda uu neceb yahana waa dulmiyaa, waa ku gardaroodaa. Waxaana laga yaabaa marar badan qofku inaysanba waadix u ahayn, isagoo aan is ogeyn inuu arrintaas ku dhaco ayaa imaan karta. Waxaana ka mid ahaa hadalladii lasoo naqlin jiray ee xikmaddu ay ku jirtay: wa caynu ridaa can kulli caybin kaliilatun walaakina cayna sukhdi tubdi lmasaawiya. Qofka caynu ridaa markuu wax ku fiiriyo, yacni raalli ahaansho iyo qof uu ku qanacsanya markuu fiirinayo, ceebtiisa ma arko. Cidda aad jeceshahay ceebteeda ma aragtid, qofka aad neceb tahana wanaaggiisa ma aragtid, ceeb walba unbaa kaaga muuqanaysa. Taas marka cadaaladdii ma waafaqsana. Waxaa la doonaya qofku cadaaladda mar walba inuu laasimo oo dulmiga uu iska ilaaliyo. Dulmiguna waa waxa dadka kala geeya oo isku dira oo adduunkooda uu ku halaagsamo. Walam tazal qilatu alinsaafi qaaticatan bayna alrijaali wain kaanuu dawii raximi. Cadaalad la'aantu ma aysan ka zuulin inay tahay midda kala jarta ragga, xataa hadday tol iyo qaraabo yihiin. Cadaalad darrada ayaa kala jaraysa. In cadaaladda laga tagaana waa arrin waqti hore jiray. Alimaam Maalik ayaa hadalkiisii waxaa ka mid ahaa: laysa fi nnaasi shay-un aqalu min alinsaaf. Dadka dhaqamadii wanaagsanaa waxa ugu yar ee baaqiga ku ah waa cadaaladda. Wax cadaalad ka yar maba jiraan buu yidhi. Taa marka macnaheedu wuxuu yahay qofku inuu isagu ku dadaalo cadaaladii oo qof walba xaqa uu leeyahay uu siiyo, masale walba xaqa ay leedahay inuu siiyo, arrin walba meesha Allah subxaanahu wa tacaala uu dhigay inuu dhigo oo uusan kana dhoweyn kana dheerayn. Taas ayaa muhiim ah. Qofku wuxuu dadka, sheekhu wuxuu leeyahay, qofku haddii dadka uu noloshooda u fiirsadana wuxuu arkayaa xaalado kala duwan oo qaacidada qur'aankaa khilaafsan. Waxaa laga yaabaa qofku inuu qof kale ay iskhilaafaan. Yakhtalifu axaduna maca shaksin aakhara min asdiqaa'ih aw maca axadin min ahli alfadli waalkhayr. Qof bay isku xumaanayaan. Faidaa qadiba calayhi ataaxa bihi wa nasiya jamiica xasanaatihi wa jamiica fadaa'ilihi. Markuu u xanaaqo oo qofka ay isku xumaadaan, wax walboo qofkaasi wanaagaho uu lahaa iyo wax walboo abaalaho uu lahaa wuu iloobaya. Waidaa takallama canhu takallama calayhi bima laa yatakalamu bihi ashaddu nnaasi cadaawa. Hadduu qofkaas wax ka sheegayana wuxuu wax uga sheegayaa dadka kii ugu cadaawadda badnaa, si xataa uusan wax u sheegi lahayn. Marka taasna dulmigii weeyaan. Qofku wanaagga uu leeyahay maaha inaad ilowdo oo aad dulmiso, tira qofkaasi wax wanaaga ma laha, qof khayr le ma laha, ma aha qof yacni wanaag le ma aha, inaad tiraahdo dulmi ayay noqonaysaa. Taas waxaa soo gelaya buu sheekhu leeyahay: waqul mithla dalik fi tacaamulina maca zallati alcaalim aw khata'i daaciya. Caalimka hadduu qaldamo, waa bani aadam, wuu qaldamaya, waa jahli baa ku imaan kara, dulmi baa ku imaan kara, bani aadam weeyaan. Ama khata baa ka dhici kara uusan u qasdin, ama miduu u qasday laakiin markaas un uu ku qaldamay ayaa ka imaan karta. Daaciyihii, qofkii dadka diinka ugu yeeray, baa wax ka dhici karaan. Aladiina curifa canhum jamiican talamusu alkhayr, laakiin waa dad guud ahaan lagu yaqiin oo lagu garanayay khayrka inay raadiyaan, waalraqbatu fi lwusuuli ila alxaq, iyo inay rabeen mar walba xaqa inay gaaraan. Walaakin lam yuwafaq fi hadihi almara aw tilka, laakiin markaas ayaan Ilaahay towfiiqdii waafajin oo waxbaa ka qaldamay. Fatajidu bacda annaasi yansa aw yansifu taariikhahu wa balaa'ahu wa jihaadahu wa nafcahu lilislaami wa ahlih. Waxaad arkaysa dadka qaar inay iska iloobayaan ama ay tirtirayaan qofkaas taariikhdii iyo wanaaggii iyo jihaadkii uu u soo galay waxtarka islaamka iyo diinka iyo dadka muslimiinta ah, bisababi khata'in lam yaxtamilhu dalika almutakalimu aw innaaqid. Intaasoo dhan waa gef qofkaas ka dhacay oo midkan wax naqdinayaa uu xamili waayo, uu dulqaadan waayo. Waxaana suurtagala inuu xataa cudurdaar ku leeyahay, maca annahu qad yakuunu macduuran fiih. Xataa haddii cudurdaar uusan lahayn, qaabkii la rabay in loola tacaamulaa sidaa ma aysan ahayn. Qur-aanku siduu nagu tarbiyeyana sidaa ma aysan ahayn. Qur-aanku wuxuu xoojinayaa, sida qaacidadan ay tusinayso, cadaaladda in la laasimaa inay waajib tahay. Qofka wixii wanaagihii uu sameeyey, qalad uu sameeyey ku baabi'i maayaan mar haddii aanu ridoobin oo diinka islaamka aanu ka bixin. Inta uu qof muslima uu yahay wanaaggiisii baaqi weeyaan. Suuro kale ayaa jirtuu leeya sheekhu cadaalad darrada ka mid oo maalin walba nolosheenna ku soo laablaabata. Waxay tahay Ana bacda alkutaab walmutaxadithiin xiinamaa yantaqidu jihaazan xukuumiyan ila aakhirih, yacni dadka wax qabtee bulshada wax u qabta, ama dowlad ha noqoto ama hay-ad ha noqoto ama jamciyad ha noqoto, ee iyagu dadaala, mar haddii qalad uu ka dhaco, dadka qaari fursad bay ka dhigtaan ay ku baabi'iyaan sumcaddoodii oo dhan. Taasina cadaalad darro weeyaan. Cadaalad darradu marka meelo fara badan bay gashaa. Waxay kaloo gashaa buu ku leeyahy marka wax la qiimaynayo ee leeyahay matalan qofkaasi kitaabka uu qoray ama maqaalka uu qoray ama kelimadda uu soo jeediyey iyo muxaadarada iyo waxa la midka ah, marka la qiimaynayo in aan la baqsin iyaduna waajib weeyaan, oo waxaa waajiba qofku cadaaladda inuu laasimo. Markii uu kitaab qof uu qoray ama qoraal uu qof qoray ama kelimad uu soo jeediyey uu aqrinayo ama uu dhegaysanayana, ujeedkiisu waa inuusan ahayn tasayudu alakhtaa'i waalcuyuub, inuu baarbaaro, uu ugaarsado, uu aruursado qofkaas qaladaadka iyo ceebaha ka dhaca. Qof bani aadan ceeb way ka dhacaysa, ama ha u qasdamayaan u qasdin. Ee marka hore waa inuu u aqriyo ama uu u dhegaysto biqasdi taqyiimi almunsif, biqasdi taqyiimi almunsif, qiimayn cadaalad ku dhisan waa in marka hore uu u dhegaysanayo ama uu u aqrinayo. Qaacidadaas marka Allah wuxuu leeyahy: walaa tabkhasu nnaasa ashyaa'ahum, dadka xaqa ay leeyihiin ha ka nuqsaaminina, ha ka dulminina. Taas marka qofkii isaga ay suurtagal ahayd inuu wax dulmiyo ayuu Ilaahay kula hadlay. Dhinaca kale, qofka la dulminayo ee xaqiisa la baksinayo, isaguna Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu tala saarto oo Allah uu ku kalsoonaado. Marar badanna waxaa laga yaabaa qofka in dulmi uu u sameeyo, adiga yaa lagu dulmin, intaan lagu dulmin kala hormar. Ama qofkii isagu dadka aan cunin isagay cunayaan, qofka aan khiyaanin isagay khiyaanayaan, qofka aan hagar maleegin isagaa loo maleegaya inuu is yidhahdo, taasna sax maaha. Qofku Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu rumaysan yahay oo Ilahay uu ku kalsoon yahay, sharcigiisana uu laasimo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yu'min birabbihi falaa yakhaafu baksan walaa rahaqa. Qofka rabbigiis rumeeya ka cabsan maayo in la nuqsaamiyo xaqii uu lahaa iyo in la dulmiyo adduun iyo aakhiraba. Aakhirana xasanaadkii uu la yimid in laga nuqsaamiyo ama sayi-aad uusan la iman dusha in laga saaro ka cabsan maayo. Adduunka laftirkiisana sidaas weeyaan, Ilaahay baa xifdinaya. Qofkii sharciga xifdiya Ilaahay baa xifdinaya. Marka adduunka intuu joogo laftirkeeda ayuu qofkaas Allah subxaanahu wa tacaala xifdinaya. Culummadu waxay yidhahdeen taa waxaa laga qaadanayaa qofka iimaankiisa waxyaalaha uu keensanaya inay ka mid tahay an yajtaniba almadaalim, inuu dulmiga ka fogaado. Marba haddii mu'min aad tahay oo diinka islaamka aad ku dhowrsanayso, dulmiga ka fogow. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam waa ka yidhi: almu'minu man aaminahu nnaasu calaa anfusihim, calaa dimaa'ihim wa amwaalihim. Qofka mu'minka ahi waa midka dadku ay uga aamin noqdaan dhiigooda iyo hantidooda, aamin laga yahay oo aan layslahayn dhiiggaagii ayuu maaragtay geysiinayaa oo dhiiggaadii buu daadinayaa ama hantidii buu kaa dhacayaa ama uu ku khayaanaya. Midka aan layslahayn kaas weeyaan mu'minku. Waxaa culamada qaar yidhaahdeen: xaqiiqatu aliimaan maa awjaba alamaan, xaqiiqatu aliimaan maa awjaba alamaan. Iimaanka xaqiiqadiisu waa wixii ammaan keena, ammaan in lagaa helo, markaas baad adiguna ammaan helaysaa. Qaacidada 29aad wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala leeyahay: wallaahu aclamu biacdaa'ikum. Allah ayaa garanaya kuwa cadowgiinna ah. Cadowgiinna Allah subxaanahu wa tacaala ayaa garanaya. Qofka ibni aadamka ah ee adduunkan jooga marar badan wuxuu u baahan yahay inuu kala fahmo yaa cadowa, yaase saaxiib ah. Taas marka sidii aad ku ogaan lahayd ayuu Allah kuu sheegayaa. Wuxuu ku leeyahay: aniga ayaa garanaya kuwa cadowga kuwa ah, aniga iga iweydii. Walaa yunabbi'uka mithlu khabiir. Koonkan Ilaahay baa abuuray, adiga iyo dadka kale Ilaahay baa idin abuuray. Qof walba iyo waxa uu samaynay iyo wuxuu damacsan yahay iyo waxa uu awoodana Ilaahay baa garanaya. Kuwa adiga cadowga kula ah ee dantaada iyo ujeedkaaga iyo maslaxadaada ka horjeeda ee kula dagaalka kugula jira, Ilaahay baa garanaya. Marka Allah subxaanahu wa tacaala isaga kuu xadidaya kuwa cadowga kuu ah. Sidoo kale isaga ayaa kuu sheegaya acmaasha iyo waxay damacsan yihiin iyo sidaad isaga difaacayso oo weliba aad uga nabadgelayso. Aayaddaa waxaa ka horreeyey Allah subxaanahu wa tacaala inuu yidhi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiban min alkitaabi yashtaruuna adalaala wa yuriiduuna an tadiluu sabiil. Soo ma ogid kuwii kitaab la siiyey, yahuud baa loola jeedaa, inay baadida qaataan Oo hanuunka iyo baadida ay baadida dooranayaan, adinkana ay idinla rabaan dariiqii saxda ahaa inaad ka baadiyowdaan. Qolada Yahuudda inay sidaa yihiin soo ma ogid? Wallaahu aclamu biacdaa'ikum, Allah baa garanaya cadowgiinna. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Allah ayaa ku filan gargaare, Allah ayaa ku filan kaalmeeya dadka u kaalmeeyo muraadkooda inay gaaraan oo uu ka kaafiyo cadowgooda hagardaamadooda. Allah markaa wuxuu sii caddeeyey kuwa cadowga ahaa Yahuudda ahaa iyo acmaasha ay sameeyaan iyo sida annaga cadow ay noogu yihiin, in Allah iyo sharcigiisana cadow ay ugu yihiin. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadici ila aakhiri alaayaat. Aayadahaas marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu ku tilmaamay yahuud iyo waxa la midii inay cadow noo yihiin. Asbaabta keentay cadow inay noo noqdaanna ay ka mid tahay inay doonayaan dariiqii xaqah inaan ka baadiyowno. Allahna subxaana wa tacaala cid walba oo dadka dariiqa mustaqiimkaa haysta cadow ku noqota inuu ka kaafinayo. Allahna subxaana wa tacaala mar haddii garabkaaga uu yahay inuu kugu filan yahay. Intaasoo dhan baa laga qaadanayaa aayadahaas. Marka qoladaasi waa qolada doonaysa gaalnimada iyo baadida iyo hanuunka inaan ka tagno oo adduun iyo aakhiraba aan dhibaatoonno, kuwa nala doonaya weeyaan. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Yansuruhum calaa acdaa'ihim, Allah muslimiinta ayuu uga gargaaraya cadowgooda. Wa yubayinu lahum maa yaxdaruuna minhum, Allah ayaa u bayaaninaya waxa la rabo inay ka digtoonaadaan. Wa yuciinuhum calayhim, Allah ayaa u kaalmaynaya oo uga kaalmaynaya cadowgooda. Fa wilaayatuhu tacaala fiiha xusuulu lkhayr wa nasruhu fiihi zawaalu shari. Wakafaa billaahi waliyan, macnaha khayr walba Allah idin gaarsiinaya oo idin qabanaya. Wakafaa billaahi nasiirna, shar walba Allah idinka difaacaya oo gaalada idinla doonaysa sharta Allah idinkaga gargaaraya weeyaan. Allah subxaana wa tacaala mar haddii uu noo sheegayo cidda cadowga nagu ah, cid kale oo Allah uga ogaal badan oo aan weydiin lahayn ma jirto. Waman asdaqu min Allaahi xadiida. Cadowga Allah subxaana wa tacaala uu noo sheegay ee aan leenahay ee Qur-aanka ku cad saddex qolo ayaa ugu muuqata. Waxaa ugu horeeya caduwullaahi Ibliis. Marka u horeysa cadowga aan leenahay Ibliis weeyaan. Qur-aankuna aad buu uga digay, wax badan buu Qur-aanku noogu tilmaamay cadow inuu yahay, oo shaydaanku caduwun mubiin inuu yahay, caduwan mubiinan inuu yahay, meelo fara badan bay Qur-aanka ku soo aroortay. Waxaa ka mid a meelaha Allah uu noogu caddeeyey shaydaanka cadaawadiisa qowlkiisa uu yidhi: ina shaytaana lakum caduwun faattakhiduuhu caduwa inamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Aayaddaa saddex arrimood baa ku jirta. Marka koowaad, Allah inuu noo caddeeyey shaydaanku cadow inuu nagu yahay. Ina shaytaana lakum caduwun, shaydaanku cadow buu idiin yahay. Arrinka labaad, cadowgaas sida aan ula tacaamulayno, faattakhiduuhu caduwa, cadow ka dhigta, cadow ka dhigta. Cadowna waa la yaqaanaa sida loola dhaqmo, waa la iska ilaaliyaa, waa la iska difaacaa, laakiin la iskuma halleeyo oo lama aamino oo laguma kalsoonaado. Qofku cadowgiisa marka waa inuu digtooni uga jiro oo uu u toog hayo shartiisa ee wanaaguusan ka filin. Shaydaanku sidaa weeyaan, waa inaad mar walba dagaal kula jirto oo digniin aad uga jirto oo aad iska ilaalinayso. Haddii kale wuu ku gadayaa, wuu ku dagayaa, wuuna ku dulminayaa, wuuna ku halaagayaa. Waana midda Allah uu arrinka saddexaad noogu caddeeyey waxa uu nala rabo: innamaa yadcuu xisbahu liyakuunuu min asxaabi saciir. Qoladiisa wuxuu ugu yeerayaa asxaabu saciir, ahlunaar inay noqdaan. Meesha uu nala rabaa halkaas weeyaan. Allah subxaanahu wa tacaala markuu Ibliis ka hadlayay shaydaanka, wuxuu noo sheegay Ibliis aslanba Allah cadowgiis inuu ku noqday abuuna Aadam oo uusan u sujuudin. Macnaha annagaa darteen ayuu Ilaahay cadowgiis ku noqday, Ilaahay cadowgiis ku noqday Ibliis. Taana mararka qaar waxaa imaanaysa Allah subxaanahu wa tacaala in aanan xaggiisa marine Ibliis xaggiisa aan marno. Waana midda Allah uu nagu eedeeyey. Allah wuxuu leeyahay: waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih afatattakhiduunahu waduriyatahu awliyaa'a min duunii wahum lakum caduwun bi'sa lildaalimiina badala. Ibliis iyo duriyadiisa miyaad ka dhiganaysaan kuwa aad jeceshihiin oo aad ku kalsoon tihiin, oo aniga xaggayga waad ka baxaysaan oo Allah subxaana wa tacaala dariiqiisii waad ka leexanaysaan, iyadoo ay jirto xaqiiqadu ay tahay Ibliis iyo duriyadiisu cadow inay idin yihiin?
Marka ma iyagoo cadowgiinnii ah ayaad xaggooda aadaysaanoo Rabbulcaalamiin oo dantiinna idinla raba ayaad ka fogaanaysaan? Taa marka waxaa ku jirta caqli darro inaan ku sifaysanna. Cadowga koowaad ee aan leenaha marka Ibliis weeyaan, shaydaanka weeyaan, iyo wixii shaydaan u shaqeeya, shayaatiinu linsi waaljinni. Cadowga labaad ee aan leenahay ee Allah subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wax badan uu noogu bayaaniyey gaalada weeyaan, gaalada muxaaribiinta ah khaasatan. Gaalo oo dhanba cadow bay noo yihiin, danteennana ka shaqayn maayaan, khaasatan kuwa iyagu markaas dagaalku uu nagala dhexeeyo. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: ina alkaafiriina kaanuu lakum caduwan mubiina. Kaafiriinta, gaaladu, waxay idiin ahaadeen cadow cad oo cadaawadiisu ay cad tahay oo bannaanka ay taallo. Marka macnaheedu waxa weeyaan ha isku hadlaynina, weligeedba sidaa ayay ahayd. Gaaladu muslimiinta cadow bay ku ahaayeen, cadaawadooduna waa qadiim, mid hadda bilaabatay ma aha, laakiin marba sibay u soo muujinayaan cadaawadooda. Adinku marka ka digtoonaada oo mar walba xadarka ku jira. Waidaa kunta fiihim fa aqamta lahum salaa ila aakhirihi. Markaas buu Ilaahay u sheegay markii muslimiintu gaalada ay jihaad kula jiraan, salaadna ay tukanayaan, aad inay uga digtoonaadaan oo khuduu xidrakum buu Allah ku celceliyey. Sidoo kale fii suurati Almumtaxina bilowgeeda Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noogu caddeeyey gaaladu inay cadow noo yihiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa'a. Dadka mu'miniinta ahow, cadowgayga iyo cadowgiinna kuwa aad jeceshihiin oo gacalo idinkala dhaxayso ha ka samaysanina. Tulquuna ilayhim bilmawadda, adinkoo markaa kalgacayl dartii akhbaarta u siinaya ama kalgacayl la wadaagaya. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaqi, waxna idinkama dhexeeyaan, sababtoo ah xaqa iyo diinka aad haysataan way ku kufriyeen. Waxa adiga muqadaska kuwa iyaga waxba uma aaminsana, marka waxba idinkama dhexeeyaan, kalgacayl idinma dhex mari karo. Waqad kafaruu bimaa jaa'akum min alxaqi. Maca daalika haddana iyagoo xaqii beeniyey oo Ilaahay cadowgiis ah, haddana inay idin dulmiyaan ka zuuli maayaan. Yukhrijuuna arasuula wa iyaakum an tu'minuu billaahi rabbikum. Rasuulkii bay saarayaan, waa kuwii Maka ka cayriyey saxaabadii rasuulka sal Allahu alay slam, waa kuwii cayriyey. Waxa ay ku cayrinayaanna waxay ahayd Allah subxaana wa tacaala inay rumeeyeen. Weligoodna sidaas weeyaan, gaaladu muslimiinta dagaalkaas ayay kula jirayaan. Walan tardaa canka alyahuudu wala annasaara xataa tattabica millatahum. Yahuud iyo nasaara raalli kaa noqon maayaan ilaa diinkooda aad raacdo. Mushrikiinta kalena sidaasoo kale weeyaan. Allah wuxuu leeyay markaa ha ka dhiganina kuwa aad jeceshihiin. Waman yafcalhu minkum faqad dalla sawaa'a asabiil. Qofka sidaa yeelee gaalada saaxiib ka dhigtana dariiqii toosnaa ayuu ka baadiyoobay. Waana inuu ogaado kalsoonida uu siinayo iyagu inaysan siinayn. In yadqafuukum yakuunuu lakum acdaa'an, hadday idinku guulaystaan waxay idiin noqonayaan cadow. Cadowtooyadoodii ayay markaas bannaanka keenayaan, awal ay qari jireen. Wayabsutuu ilaykum aydiyahum wa alsinatahum bisuu'i wawadduu low takfuruun. Markaa af iyo adinba way idinku dhibayaan, waxayna doonayaan inaad gaalowdaan oo diinkiina aad ka tagtaan. Taas bay dadaal oo dhan ku bixinayaan. Qur-aanka marka Allah wax badan buu noogu caddeeyey gaalada inay cadow nagu yihiin. Waa qolada labaad ee marka cadowga noo ah. Qolada saddexaad munaafiqiinta weeyaan. Munaafiqiinta cadaawadoodana wax badan buu Allah Qur-aanka uga sheekeeyey, bal Qur-aanka gudihiisa min faatixatihi ilaa khaatimatihi sida uu qolada cadaawadooda uga hadlay cid kaloo Ilaahay uga hadlay ma jirto, sida sheekhu uu leeyahay. Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahy isagoo ka hadlay munaafiqiinta: waidaa ra'aytahum tucjibuka ajsaamuhum wain yaquuluu tasmac liqowlihim kaannahum khushubun musannada. Markaad aragto ajsaamtoodu way ku cajabgelinaysaa, muuqaalkoodu wuu qurxoon yahay, dad fiican bay u muuqdaan. Hadday hadlaan hadalkooda waad u dheg raaricinaysaa, oo waxaa laga yaabaa hadal macaan inay ku hadlaan oo adiga aad is leedahay caqliga ayuu waafaqsan yahay. Kaannahum khushubun musanada, laakiin xaqiiqa ahaan waa qoryo meel lagu tiiriyo oo kale, oo dusha inay ka qurxan yihiin waa laga yaabaa, laakiin gudaha wax fahana iyo wax caqliya iyo wax garaada kuma laha. Khayrka fahamkiisa waxay kala mid yihiin tiirar meel lagu tiiriyo oo kale. Yaxsabuuna kulla sayxatin calayhim, waxaa taa u wehelisa inay yihiin kuwa fulannimadu ay ku badan tahay oo mar walba dhagarqabayaal weeyaanoo.
Iyagu waxay bi'iyeen bay og yihiin. Qaylo walboo timaada waxay isleeyihiin adinka ayaa laydinka hadlaya, adinkaa laydin haystaa. Suu'u danni iyo fulanimo ayay ku nool yihiin. Wuxuu Allah yidhi: hum alcaduwu faxdarhum. Hum alcaduw, iyaga ayaaba cadow ah ee faxdarhum, ka digtoonow. Qaatalahum allaahu annaa yu'fakuun. Ilaahay ha baabi'iyo, ha lacnado, sideeba xaqa looga leexinaya iyagoo muslimiintii ku dhex nool oo waxyigii arkaya oo dhegaysanaya oo sharciga islaamka fahmaya, haddana gaalnimo ayay qarsanayaan. Marka qoladaas munaafiqiinta ah Allah subxaanahu wa tacaala wax badan buu ka hadlay, Allahna wuu nooga digay faxdarhum, sida Allah uu yidhi. Wuxuu leeyahy Shaykhulislaam Ibnu Taymiya: fahada taxdiiru min Allahi tacaala min annadari ilayhim wa istimaaci qowlihim. Allah wuxuu nooga digay inaan fiirinno muuqaalkoodaas qurxoon ama inaan dhegaysanno hadalkaas ay qurxinayaan. Falaa yanduru ilayhim walaa yasmacu qowlahum. Waxaa la rabaa qofku inuusan dhinacooda fiirin, warkoodana uusan dhegaysan oo uusan ku fidnoobin. Qur-aanku wax badan buu ka sheekeeyey munaafiqiinta. Wuxuu leeyahy Ibnulqayim, Suuratu Albaqara mathalan bilowgeeda markaad u fiirsato, Allah saddex qolo ayuu ku sifeeyey: mu'miniinta iyo kufaarta iyo munaafiqiinta. Mu'miniinta afar aayadood oo keliya ayaa looga hadlay, gaaladiina laba aayadood baa looga hadlay, munaafiqiintiina 13 aayadood ayaa looga hadlay. Meeshaas oo keliya weeyaan. Waxay ku tusinaysaa siday u badan yihiin, likahratihim, sida munaafiqiintu ay u badan yihiin, bulshada muslimiinta ay ugu badan yihiin ayay ku tusinaysaa. Munaafiqiintu ma yara xilligii nabiga sal Allahu alay wasalam hadday jireen, xilligeennan ayay ka badan yihiin. Qolo walba oo hoos gaalada ka jecel oo hoos ka doonaysa dadkan muslimiinta dhaqankii gaalada inay qaataan, gaaladu inay noo taliyaan, qaanuunkoodii in la qaato, dhaqankoodii in la qaato, iyaga siday u nool yihiin in loo noolaado, qolo walba oo jecel baa munaafiqiinta soo gelaysa. Kuwaasina aad bay u fara badan yihiin waqti walba. Marka sida ay u badan yihiin ayaa Allah ka hadalka uu ka hadlay uu u badiyey. Wa cumuumi alibtilaa'i bihim, ibtilaynta laysku ibtilayo caam ah, wa shiddati fitnatihim cala alislaami wa ahlih, fitnada ay ku hayaan islaamka iyo muslimiinta siday u daran tahay ayuu wax badan uga hadlay. Fa ina baliyata alislaami bihim shadiidatun jidda, musiibada muslimiintu ay ku qabaan qoladaas aad bay u daran tahay. Liannahum mansuubuuna ilayhi wa ilaa nusratihi wa muwaalaatihi wa hum acdaa'uhu fi lxaqiiqa. Sababtoo ah sida muuqata waa dad loo tiirinayo islaamnimadii iyo diinkii inay u gargaarayaan muslimiinta, inay u nusraynayaan, laakiin xaqiiqa ahaan islaamkii cadowgiisii weeyaan, waa muslimiinta cadowgoodii. Marka cadowga isagu cadaawadiisa kuu muujista waadba fahmaysaa, waad ku talagelaysaa. Maanta gaalo inay tiraahdo diinkii ka taga ama diinkiina waxaas baa ka qaldan ama dhaqankeenna waa inaad qaadataan, muslimiintu ku qanci maya. Sababta waxay awalba gaal buu ahaa, wuxuu noogu yeeraya gaalnimadiisii. Qof laakiin aad isleedaha muslim weeyaan oo magac muslim leh oo muuqaal muslim leh, markuu ku yidhaahdo muslimiin haddaan nahay qur-aankeenna waxbaa ka qaldan ama diinkeenna waxbaa ka qaldan ama dhaqankeenna waxbaa ka qaldan, qoladaas baa naga saxan, fitnada ka imaanaysa way ka weyntaa dicaayadda gaalada xaggooda ka imaanaysa. Marka fitnada ka dhalanaysa munaafiqiinta siday u daran tahay darteed ayuu Allah wax badan uga hadlay. Yukhrijuuna cadaawatahu fii kulli qaalab. Munaafiqiinta waxaa lagu yaqaanaa waa midaba badan yihiin, waa midaba badan yihiin, hadba meel bay kaaga soo baxayaan, hadba dhinac bay fitnadooda ka keenayaan. Diinka cadaawadiisa iyo islaamnimada cadaawadeedii hadba qolof iyo qaab ayay ku soo muujinayaan. Yadunnu aljaahilu annahu cilmun wa islaax. Qofka jaahilka wuxuu malaynayaa aqoon wanaagsan iyo islaaxin inay tahay fitnadaas ay keeneen. Wa huwa gaayatu aljahli waalifsaad. Mana aha aqoone, waa jaahilnimo iyo fasahaadin meeshii ugu dambaysa weeyaan. Marka qoladaas fitnadoodu aad bay u daran tahay. Wax badan baa qur-aanku uu ka sheekeeyey. Iyagu waxay leeyihin muslixiin baan nahay. Alaa innahum hum almufsiduuna walaakin laa yashcuruun. Laakiin iyaga ayaa xaqiiqa ahaan waxay yihiin kuwa adduunka fasahaadinaya oo diinkii fasahaadinaya oo dadka dhaqankoodii fasahaadinaya oo caqiidadoodii afkaartoodii fasahaadinaya, waana kuwa mudan in laga digtoonaado. Marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay cadowgiinna aniga ayaa garanaya, anigaa idiin sheegaya ee ku talagala. Waxaa la doonayaa marka xaqiiqada inaad ogaataan oo waxyaalaha la muujinayo ee xaqiiqada aan ahayn aadnan ku dagmin. Waxaa muhiim ah anlaa takhdacanaa Can macrifati xaqaa'iqi acdaa'ina duruufun istithnaa'iya aw axwaalun khaasa, duruuf gooni ah iyo xaalado khaasa oo na soo maraahay cadowgeenna inaan garanno waa inaysan naga dagin. Cadowgeenna mar walba waa inaan ognahay, haddaan barwaaqo ku jirno iyo haddaan balaayo ku jirnaba, cadowgeennu waa cadowgeenna, mar walba isagu noo naxariisan maayo. Marka haddii la dhibaatoodo, beesha caalamka ee walaalaha aan nahay, muslimiinta ha noo soo gargaareen, walaalaha kale ha noo soo gargaareen, asxaabta kuwaana ha noo soo gargaareen. Gaala kuu gargaari mayso. Haddii gargaar ay kuu keenaanna, intay ku siiyaan ka badan bay kaa qaadanayaan. Haddii luqmad aad dhuunta marisa ay ku siiyaan, iimaankii qalbiga kuugu jira bay rabaa inay kaa qaataan. Mar walba cadowgaaga weyaan, taas waa inaad ku tala gasho. Marka duruufta ku soo maraysa iyo xaaladaha khaaska ay ku soo maraya ma aha inay indhaha kaa saabaan oo aad garan weyso cadowgii aad lahayd ee Allah qur-aanka uu kugu sheegay. Allah subxaana wa tacaala isaga ayaa abuuray koonkan iyo makhluuqaadka ku nool, isaga ayaana garanaya makhluuqaadka uu abuuray waxa u qarsoon iyo waxa muuqda. Awalaysa allaahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin? Allah miyuusan ahayn mid og makhluuqaadka quluubtooda waxa ku jira? Alaa yaclamu man khalaq? Allihii wax abuuray miyuusan ogeyn waxa uu abuuray? Wa huwa alatiifu alkhabiir. Marka khulaasadu waxay tahay cadowgeenna inaan fahamno, digtoonina aan ka qaadanno. Shaydaanka Allah wuxuu yidhi waa cadow, kana digtoonaada, faattakhiduuhu caduwan, cadow ka dhigta. Munaafiqiinta wuxuu yidhi hum alcaduwu faxdarhum. Hum alcaduw oo keliya maaha inay cadow yihiin inaad ogaato oo keliya kuma filna, waa inaad digtoonida ka qaadato o aad ku tala gasho. Gaalada markuu Allah ka hadlayin wuxuu yidhi walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar. Walaa tarkanuu, ha u janjeersanina weeyaan, ha u leexanina. Rukuunku waxaa la yidhi adnaa mayl weeyaan, leexasho inta ugu yar ayaa rukuun la yidhaahdaa. Marka qalbigiinnana gaalo xaggeed ha ula leexanina, dhaqankiinna, hadalkiinna iyo ficilkiinnana gaalo xaggeed ha ula leexanina, ha u janjeersanina, ha jeclaanina. Haddii kale naar baa idin taabanaysa oo Ilaahay baa idin cadaabaya. Qaacidada 30aad, Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka tala saarta Allah subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ah mid ku filan. Allah qofkii tala saarta, Allah ayaa ah mid ku filan. Qaacidadaas qur'aaniga ah ee iimaaniga ah ee qof walbaoo muwaxida ee muslima qalbigiisa dhisaysa, wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala nagu barayaa sir iyo awood ka mida awoodaha koonka uu ku beeray. Adduunka waxaa laga yaabaa awoodaha dadku ay isbidaan inay tahay awoodaha muuqda, inay tahay hubkii oo kale, inay tahay aqoontii, inay tahay maalka iyo wixii la mid ah. Laakiin awood qarsoon baa jirta oo cidda hesha Allah subxaanahu wa tacaala uu leeyahay, taas baa ku filan. Qofka Allah tala saarta ee Allah uu garabkiisa noqdo, awood ka sarraysa miduu haystaa ma jirto. Adduunka wax ka maqana ma jiraan. Marka munaasib weyn hadda aayaddan aayaddii ka horreysay mar haddaan fahmnay wallaahu aclamu biacdaa'ikum, Allah ayaa garanaya cadowgiinna, wuuna idiin sheegay, kana digtoonaada ayuu yidhi. Adduunkii marka waxaa suurtagala qofku inuu isweydiiyo, gaaladii hadda waa naga awood badan yihiin, waa naga aqoon badan yihiin, waa naga dhaqaalo badan yihiin, sideen isaga celinnaa? Cadow baad noo tihiin haddaan idhaahno, xogaag yarayana siinaya waa naga goosanayaan, waana cariirinayaan, waana dulminayaan, sideen marka u noolaanaynaa? Allah wuxuu ku leeyahay waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Qofka Allah tala saarta isagaa ku filan, isagaa boqorkiisii ah, isagaa adduun iyo aakhira u haya. Wax walba uu doonayo wanaaga isagaa siin kara, wax walbaoo dhibaataha uu ka cararayana isagaa ka celi kara. Waxaa muhiima marka qofku Allah subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto, iyadoo taa ay la socoto asbaabta intuu awoodana inuu la yimaado. Oo Allah in la tala saarto ma diidana qofku asbaabtii maadiga ahayd ee Ilaahay koonka uu ku abuuray inuu ku dadaalo. Qofku irsaaqadiisa isagoo Allah u tala saaranaya haddana wuu soo shaqaysanaya, isagoo caafimaadkiisa Ilaahay u tala saaranaya haddana wuu isdaweynaya, isagoo cadowgiisa Ilaahay inuu uga gargaaro u tala saaranaya haddana hubkiisii buu diyaarsanaya. Wa aciduu lahum ma statactum min quwa, sida Allah uu yidhi. Waman yatawakkal cala Allaahi fa huwa xasbu. Nolosha oo dhan bay ku saabsan tahay. Bal qaybtaas aayadihii ay ku soo aroortay Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu uga sheekaynayay axkaam la xiriirta arrimaha qoyska. Allah wuxuu yidhi faidaa balagna ajalahunna fa amsikuuhunna bimacruufin aw faariquuhunna bimacruuf. Dumarkii markaad dalaaqdaan ama wanaag ku haysta marka hore Ama wanaag ku kala taga. Wa ashhiduu daway cadlin minkum wa aqiimuu shahaadata lilah, dalikum yuucadu bihi man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir. Axkaamtaas la sheegay waxaa lagu wacdinaya oo loo sheegayaa qofka Allah iyo aakhiro rumaysan. Qofka Allah iyo aakhiro rumaysan marka xuquuqdii lagu lahaa wuu bixinayaa, axkaamtii sharciga ahayd wuu ilaalinayaa, haddii ay tahay midii suuqa, haddii ay tahay midii guriga iyo qoyska, iyo haddii ay tahay midka isaga shakhsi ahaantiisa iyo nafsad ahaantiisa khusaysaba. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay cadaabkiisa iska ilaaliyo ee Ilaahay ka cabsada, Ilaahay wuxuu u yeelayaa meel uu uga baxo dhibaato walba, dhibaato walba iyo cariiri walba iyo musiibo walba oo ku timaada, makhraj uu uga baxo ayuu Ilaahay u samaynaya. Wayarsuquhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay baa ka irsaaqaya meel uusan filanayn, meel uusan malaysanayn ayuu Ilaahay irsaaqad ka siinaya. Waman yatawakal cala Allaahi fa huwa xasbuh. Allah qofka tala saartana isagaa ku filan. Ina Allaha baaligu amrih. Allah arrinkiisa iyo muraadkiisa mid gaaraya weeyaan. Wixii uu damco Ilahay wuu xaqiijinaya, awooddiisu way dhammaystirantahay. Qad jacala Allaahu likulli shayin qadara. Aayadaha marka waxaa ka muuqata nolosha oo dhan qaacidadanu in ay la xiriirto axkaamtii talaaqu ay ka mid tahay, arrimaha qoyska, arrimaha xiriirka bulshada, arrimaha dhaqaalaha iyo ganacsiga, arrimihii siyaasadda iyo arrimaha cibaadada. Meel walba oo nolosha ka mid ah ayay qaacidadu gelaysaa. Marka macnuhu waxa weeyaan qofku qalbigiisu inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xirnaado, inuu Allah subxaanahu wa tacaala ku xirnaado. Qaacidadan sheekhu wuxuu leeyahy laba arrimoodba way ku jirtaa. Marka leeyahay Allah tala saaro, laba arrimoodba way ku jiraan. Marka koowaad, qofkii waxaa looga digayaa xuduuddii sharciga ahayd inuu ka gudbo, isagoo adduunyo iyo awood raadinaya oo uu isleeyahay wax un ku anfaca bal raadso, bal hanti meel dhigo, mustaqbalkaaga ayay ku anfacaysaa. Qofkan intaan ka soo dhac, midkaan dhulkan ka dhac, midkaan hantida ka dhac, midkaan dulmi, midkaan khiyaan. Intaas wuxuu isleeyahay mustaqbalka iyo aayatiinka xoogaa aad badbaadid. Marka taa waa looga digaya. Waxaa kaloo ku jirta qofkii isagu cadaaladda iyo xaqa laasima in qalbigiisa la dejinayo oo leeyahay dadku waxaas ay baadilka iyo dulmiga ku qaadanayaan, adiga waxba qalbigaada aysan ka gelin, Ilaahay baa kugu filan. Mar haddii Allah aad tala saaratay, mid isagu khayaano hanti ku kasbay oo maalin ku taajiray ama hanti fara badan ku helay, adiga waxba kaas ha ku daysanin, ha isdhihin qofkaasiba si dhaqsaa suuqa waa kaaga dambeeyey, haddana waa kaa hanti badan yahay, ha isdhihin. Mar haddii adiga sharciga aad ilaaliso oo Ilaahay aad tala saarato, isagaa kugu filan. Inta yare aad haysato ayuu Ilaahay kuu barakaynaya. Imise dad baa iyagoo hantidoodu ay yar tahay noloshooda Ilaahay uu barakeeya, oo reerkooda Ilaahay uu barakeeyey, oo hantida ay sadaqaysana Ilaahay uu barakeeyey. Waxaa yar uu haysto baa Ilaahay baraka u geliyey. Dad fara badan iyadoo meel walba ay maalkoodii uu ka buuxo ayaa noloshoodu baraka la'aanay tahay, oo gurigii qayla ay ka yeeraysaa, ilmihii qayla ay ka yeeraysaa, hantidii qayla ay ka yeeraysaa, meel walba ay qayla ka baxaysaa. Marka waxa ku anfacaya waa intii Ilaahay uu kuu barakeey, maaha badnaasha. Qofkuna asbaabta inuu ka taga ma aha. Marka Allah subxaana wa tacaala uu tala saaranayo, macnaheedu maaha gurigaaga iska fariiso oo Ilaahu wax isii dheh ma aha. Ilaahu caafimaad isii, Ilaahu maal isii, Ilaahu awlaad isii, intaasoo dhan maaha inaad guriga iska fadhiisato. Adigoo intaas le oo Ilaahay baryaya oo Ilaahay tala saaranaya, haddana asbaabtoodii inaad la timaado ayaa la doonaya. Qofka awlaad raba waa inuu reer dhiso, qofkii hanti raba waa inuu shaqeeyo, uu dhaqaaqo, qofkii aqoon iyo cilmi raba waa inuu juhdi bixiyo, wax barto, wahaakada. Asbaabta marka laga hadlayo Ilaahay koonka uu ku beerana, dadku laba dhinacba way uga qaldamaan. Dhinac waxa weeyaan qolo isla Ilaahay tala saarto oo tawakulkii xaqiijiya, asbaabtii way ka tagaan, taasina qalad weeyaan. Qolo kalena asbaabtaas unbaa u muuqato, tawakulkii Ilaahay bay ka tagaan, iyaduna waa qalad. Wuxuu leeyahay Ibnulqayim: aliltifaatu ila alasbaabi bilkulliyati shirkun munaafin liltawxiid. Qofku asbaabta inuu fiiriyo oo uu milicsado gebi ahaanba oo meel kale uusan fiirinayn waa shirki tawxiidkii ka hor imaanayo. Mar walba inay kuu muuqato waxaad ka cabsanaysa ay tahay hantida un wax la xiriira iyo adduunyo. Haddii ay tahay cadow, waxaad ka cabsanaysaa awooddiisa iyo hubka uu haysto oo keliya. Haddii gaajo ay tahay iyo faqri, hantida unbaad ka cabsanaysaa, akoonkaaga baad fiirinaysaa. Haddii caafimaad ay tahay, waxaan cudur bay keenan, waxaan cudur bay keenan, intaasunbaad fiirinaysaa. Ee ma fiirinaysid asbaabtan Rabbigii abuuray iyo isaga awooddiisa, ma tala saaranaysid. Taas marka mid ka hor imaanaysa weeyaan tawxiidka. Nabiguna sal Allahu alay wasalam wuu sheegay qofku inuu maalkii addoon u noqon karo, cabdu dirham, cabdu diinaar, Cabdulkhamiisa, cabdulkhamiila inuu jiro buu nabigu sheegay sal Allahu caleyh wasalam. Marka qofku hadduu qalbigiisa siiyo asbaabta, addoon buu u noqonayaa, shirki buu ku dhacaya, ama shirki akbar ha la gaarto ama shirki asqar ha noqoto. Wa inkaaru an takuuna asbaaban bilkuliya qadxun fi sharci waalxikma. Sidoo kale dhinaca kale, asbaabta gebi ahaanba in la inkiro iyaduna sharcigii iyo xikmadii Ilaahay oo la inkirayo weeyaan. In la yidhahdo waxaani asbaab maba aha, qofka awlaad helaya uma baahna nikaax, qofka maal inuu helo uma baahna inuu shaqeeyo, qofka cilmi inuu helo uma baahna inuu waxbarto, waa iska helayaa. Sharcigii iyo xikmadii, waaqicii iyo sharcigiiba wax khilaafsan weeyaan. Waalicraadu canha maca alcilmi bikowniha asbaaban nuqsaanun fi lcaqli. Qofku isagoo og asbaabtii in loo baahan yahay, tawakulkiina loo baahan yahay, inuu ka gaabiyo asbaabtiina waa doqonnimo iyo caqli yaraan weeyaan. Isagoo og asbaabta in Ilaahay uu jideeyo oo Ilaahay uu abuuray oo loo baahan yahay, haddana inaanu isticmaalin, wanaagna uu iska rabo iyo dheef adduun inuu helo, taasi doqonnimo weeyaan. Wa tansiiluhaa manaasilaha wa mudaafacatu bacdiha bibacdin wa tasliitu bacdiha calaa bacdin huwa maxdu alcubuudiyati waalmacrifa. Qofku inuu wada isticmaalo asbaabtii, laakiin qadarkii ay lahayd aanu dhaafsiin, oo asbaabta iyada uu isku difaaco. Cudurku waa sabab Ilaahay uu keeno, dawaduna waa sabab lagu difaaco, gaajada waa sabab Ilaahay uu keeno, raashinkuna waa sabab lagu difaaco, jahligu waa arrin cilmigaa lagu difaaca. Asbaabta laysku difaacayo qofku inuu barto oo iyada uu isku difaacana waa cubuudiyada iyo addoonnimada Allah subxaanahu wa tacaala, iyo garashada qofku uu garto uu fahmo koonkan iyo asraarta Allah subxaanahu wa tacaala uu geliyey. Waxaa kaloo ku jira wa ithbaatu altawxiidi waasharci waalqadari waalxikma, labadiiba inuu kulmiyo qofku, qadarkiina inuu isticmaalay asbaabtii kowniga ahayd, sharcigiina uusan khilaafin, labadaba inuu kulmiyo weeyaan. Waxayna ka mid tahay maxaasinta diinka Islaamka labada qof inuu u kulminayo waxyaalihii maadiga ah ee daahirka ahana inuu isticmaalo, oo qofka horumar adduunyo inuu gaaro oo asbaabtii uu ku gaari lahaa iyo waddooyinku ku gaari lahaa uu raadsado looma diidana, laakiin taas waxa ula socota sharcigii inuu ilaaliyo, towxiidkii inuu ilaaliyo, xiriirka Allah subxaana wa tacaala uu la leeyahay inuu ilaaliyo, taas baa ula socota. Marka tawakulku wuxuu la xiriiraa qofku qalbigiisa Allah subxaanahu wa tacaala inuu ku xiro oo Allah subxaanahu wa tacaala uu cuskado oo isaga uu ku kalsoonaado, maca daalika haddana asbaabtii uu isticmaalo. Meelo fara badan buuna tawakulka galaya, sida sheekhu uu ku leeyahay markii gargaar la doonayo, gaalada lala dagaalamayo, tawakulku waa loo baahan yahay. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurkum min bacdih wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Marka cadowgaaga aad rabto inaad ka badbaado, waad u baahan tahay tawakulka, fa acrid canhum watawakal cala Allah. Marka adiga dadku ay kaa jeestaan oo aad isleedahay qof garabkaaga ama jiro, Ilaahay inaad tala saarato waad u baahan tahay. Fain tawallow faqul xasbiya Allahu laa ilaaha ilaa huwa calayhi tawakaltu. Hadday kaa jeestaan oo diinkay qaadan waayaan oo ay ku raaci waayaan rasuul Ilaahayow, waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan tala saartay. Qofka doonaya adduunkan wanaag inuu ka shaqeeyo, inuu islaaxiyo, wuxuu u baahan yahay tawakulka. Wain janaxuu lisalmi fajnax lahaa watawakal cala Allah. Qofka haddii qadarka Ilaahay uu ku dhaco oo musiiba ay timaado, wuxuu u baahan yahay tawakul. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mowlaana wacala Allahi falyatawakal ilmu'minuun. Waxaad tidhaahdaa naguma dhacayo ilaa wixii Ilaahay uu noo qadara maahane. Kelimadaasi waa kelimadda mu'miniinta qalbigooda uu ku xasilaya oo adduunka raaxa ay ugu nool yihiin, waana arrinka muslimiintu ay haystaan gaaladuna aysan haysan. Gaalada haddaad isleeda raaxa adduunya bay haystaan, waa sida kuu muuqata, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofka aaminsan lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allaahu lana huwa mowlaana, qofkaas baa raaxadii ku nool. Qofku wax walba adduunkan uu helo, maal walba iyo magac walba iyo mulki walba iyo maamuus walba uu helo, qalbigiisa ma buuxi karaan. Waxaa qalbiga buuxi kara waa inuu Allah rumeeyo oo Ilaahay uu tala saarto oo koonkan xikmada ku jirta uu fahmo. Gaaladu waxay isweydiiyaan, meeshaan aan joogno hadda maxaan u joognaa, xaggeen ka nimid, xaggeen u soconnaa? Waxaa la yidhaha al as'ilatu alkowniya. Iyagu ma fahamsana, ma garanayo, laakiin innaga dhammaanteen waa garanaynaa. Meesha aan ka nimid waa naqaanaa. Abuuna Aadam markii la bilaabay, qof walba markii Ilaahay uu caloosha hooyadiis ku abuuray iyo asbaabta loo abuuray. Haddadan waxa meesha aan u joogno waa naqaano, waa cibaadada Ilahay inaan caabudno. Meeshaan u soconno waa naqaanaa, qabrigii qiyaama naga horreysa, Ilahay inaan la kulanno, innagu waan garanaynaa.
Intaas qofku markuu fahamsan yahay waa qof mutma'in oo xasilan weeyaan. Laakiin intaas markuusan fahamsanayn, isaga laftirkiisa qiimaha uu leeyahay, wax macnahu uu leeyahay ma fahamsana, qalbigiisu marka ma degayo. Qofka mu'minka marka intaasoo dhan buu garanaya, Ilaahay buu aaminsan yahay, Ilahay buu ku kalsoon yahay. Waclam ana maa akhta'aka lam yakun liyusiibak. Waxaad ogaataa wixii ku gafaahay, ku garab maraay, wax kugu dhici lahaa ma aysan ahayn. Wamaa asaabaka lam yakun liyukhti'ak. Waxa kugu dhacaana wax ku dhaafi lahaa ma ah. Qofka mu'minka intaas hadduu aaminsan yahay, adduunya o dhan wuu ka sabrayo. Hantidii baa gubatay, qul lan yusiibana ilaa maa kataba Allah, Ilaahay baa qadaray buu leeyahy. Ilaahay faraj haddana ha noo qadaro, Ilaahay wax ka khayr badan hana siiyo. Intaas baa qofka qalbigiisa uu ku xasilayo. Laakiin gaal markuu yahay, hantidii yareeda uu ku soo daalaya markay gubato, waxaa laga yaabaa noloshiisa inuu gooyo, inuu isdilo, sababta wax macnaha oo ku sabro oo arrinkaas beddelkiisa ma garanayo. Qul lan yusiibanaa ilaa maa kataba Allahu lana huwa mawlaana wa cala Allaahi falyatawakal ilmu'minuun. Gaalada iyo cadowga haddii ay innaga shirqool noo maleegaan oo ay adduunkana doonayaan inayna baabi'iyaan oo intaas si hoose ay khiyaano u samaynayaan, waxaan u baahannahay Ilahay inaan tala saaranno. Intaasoo dhanna waxba naga dhibi mayso. Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam waa ki yidhi: facala Allaahi tawakaltu faajmicuu amrakum wa shurakaa'akum. Taladiinna iyo inta aad dad wadaagtaan hanti iyo awood isu keena, anigu Ilaahay baan tala saartay, Ilaahay tala saarashadiis ayaa igu filan. Sidoo kale Nabiyullaahi Huud calayhi salaam oo bacda Nuux isagu ahaa, bacda tuufaan qowmu Caad baa yimid, waa kii isaguna yidhi: fakiiduunii jamiican huma laa tundiruun innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum. Dhammaantiin i hagardaameeya, waxaad doontiin sameeya, waxaad doontiin sameeya, waxna aniga ha ii turinina. Innii tawakaltu cala Allaahi Rabbii wa rabbikum, taas baa igu filan, Allah ayaan tala saartay. Nabiga sal Allahu calay wasalam Allah waa kii ku yidhi: qul idcuu shurakaa'akum huma kiiduunii falaa tundiruun ina waliyiya Allahu aladii nazala alkitaab. Waxa aad shurako leedihiin isu keena, aniga i hagardaameeya oo khayaana oo shirqool ah haddaad rabtiin, waxba ha i suginina oo ha ii kaadinina, aniga waxaa ii gargaaraya oo aan tala saartay Allah, wa huwa yatawalla asaalixiin. Marka qofku Allah inuu tala saarto noloshiisa qaybo fara badan buu u baahan yahay. Sheekhuna wuu tilmaamay qofku markuu hanuun u baahan yahay oo kale, maalan wamaa lanaa anlaa natawakala cala Allahi waqad hadaana subulana. Qofku marka uu ka cabsado cadowga iyo awooddiisa iyo hubkiisa, innahu laysa lahu sultaanun cala aladiina aamanuu wacalaa rabbihim yatawakkaluun. Ibliis markuu ka hadlay, Allah wuxuu yidhi: mu'miniinta Ilaahay tala saarata awood kuma laha. Qofka mu'minka Ilaahay tala saarta shaydaanna waxba kama qaadi karo, shaydaanuljinni iyo shaydaanulinsi labaduba. Qofka doonaya maqaam sare inuu helo, jannadii inuu gaaro, wuxuu u baahan yahay Allah inuu tala saarto. Aladiina sabaruu wa calaa rabbihim yatawakkaluun, kuwaas weeyaan kuwa jannada helaya. Qofka doonaya maxabadii Allah subxaanahu wa tacaala inuu helo, wuxuu u baahan yahay tawakalka. Fatawakal cala Allah ina Allaha yuxibu almutawakkiliin. Way badan tahay marka meelahaan u baahannahay Allah subxaanahu wa tacaala inaan tala saaranno. Qofkuna Allah markuu tala saaranayo, xaajo yar oo markaasuu u baahan yahay inuu ku tala saarto maahane, noloshiisoo dhan baa la doonaya Allah subxaanahu wa tacaala inuu tala saarto. Sida sheekhu uu leeyahay: taraa bacda annaasi yasrifu tawakulahu ilaa xaajatin jus'iya istafraqa fiiha quwata tawakulihi. Awooddii tawakulkiisoo dhan arrinkaas yar buu isugu geeyey, xogaa hanti yar inuu helo iyo arrin qoysoo haysata iyo waxyaalo sidaasoo kale, maca annahu yumkinuhu nayluha biaysari shay, wa fi lmuqaabili yansa aw yakfulu can tafriiqi qalbihi litawakuli fi ziyaadati aliimaan. Inaad Ilaahay u tala saarto iimaanka inuu kuu siyaadiyo, waalcilmi in Ilaahay aqoon uu ku siiyo, nuurkii aqoonta iyo cilmiga Ilaahay inuu qalbigaada geliyo, wa nusrati diin, diinka u gargaaridiisa inaad Ilaahay u tala saarato, waalta'thiiri fi alcaalam khayran, caalamka oo dhan inaad khayr gaarsiiso, inaad Ilaahay u tala saarto. Taas baa la doonaya qofku hankaa sare inuu leeyahay oo Allah subxaanahu wa tacaala uu tala saarto. Sidoo kale sheekhu waxa uu leeyahay qofka waxaa laga yaabaa marka xoogaa daciifnimo uu dareemo oo asbaabtii ay u muuqan weyso inuu xasuusto tawakulka. Marka hantidu ay ka baaba'do ama cabsi ay ku timaado ama gaajo ay ku timaado, markaasuun inuu Ilaahay xasuusto. Laakiin marka xoogaa xaaladdu ay isugu toosan tahay, tawakulka inuu iloobaa dhici karta. Taana waxaa la doonayaa qofku inuu iska ilaaliyo. Nabiguna sal Allahu caleyh wasalam waa kii yidhi: tacaraf ila Allahi fi alrakhaa yacrifka fi shidda. Ilaahay cibaadadiisa ka warqab markaad barwaaqaysan tahay, markaad dhibaataysan tahay buu Ilaahay kaa warqabaya oo dhibaatada uu kaa saarayo. Qofku marka waxaa la doonaya xaalad walba inuu laasimo Tawakulka oo qalbigiisu Allah subxaanahu wa tacaala uu ku xiran yahay, Allah inuu isku halleeyo, Allah inuu ku kalsoon yahay, khayr oo dhan isaga inuu ka rajeeyo, dhibaato oo dhan inuu ka difaaco isaga inuu ka rajeeyo, dhinaca kalena Ilaahay cadaabkiisa iyo caradiisa inuu iska ilaaliyo. Marka axadka uu rajeeyana waa Allah inuu yahay, axadka uu ka cabsadaana Allah waa inuu yahay, axadka uu jecel yahay oo wanaaggiisa iyo cibaadadiisa uu raadinaya raalli ahaanshihiisana Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu yahay. Sida aayadahaas oo dhan ay tilmaamayaan, qofku Ilahay inuu tala saartana waa cibaado, Alla khayrkii inuu tala saartana shirki bay noqon kartaa, sidaan soo marnay asbaabtii maadigeed qofku hadduu ku xadgudbo. Sidoo kale haddii amwaadii iyo dadkii dhintay iyo Allah khayrkii uu u tala saarto wixii Allah subxaana wa tacaala laga doonayay, shirki bay noqonaysaa. Waxaana ka dhalanaysa qofku haddii qalbigiisa cidaan Allah ahayn uu ku xiro shaygaas in loo tala saarto. Nabigu sal Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi: "Man tacallaqa shay-an wukila ilayhi." Qofka shay isku xira waa loo tala saartaa. Qalbigaada marka shay aad ku xirto, shaygaas baa Ilaahay kuu tala saaray. Ilahay tawfiiqdiisii iyo kaalmayntiisii iyo caanadiisii ma helaysid. Qofka maalan hantida oo keliya un ku xisaabtamayo oo isle wanaag adduunyo oo dhan waxaad ku gaaraysaa hantida, hantidaasunbaa loo tala saaranaya, tawfiiq kale ma helayo. Qofka aqoontiisa isku hadlaynaya iyadaa loo tala saaranayo. Qofka awooddiisa isku hadlaynaya isaga iyadaa loo tala saaranaya. Qofka Allah isku hadlaynayana wax walba ayaa loo fududaynaya oo tawfiiqda Ilaahay buu helaya. Marka qofku Allah subxaanahu wa tacaala waa inuu tala saarto, waa inuu mar walba Allah subxaanahu wa tacaala xaggiisa uu qalbigiisa u leexiyo oo qalbigiisu Allah uu ku xiran yahay. Haddii cid kale qalbigiisa uu leexiyana, waxaanu u dambaynaysaa adduunka inuu hungoobo oo uu khasaaro ama uu halaagsamo. Waana shay macruuf oo shariicaduna ay sheegtay, tajribadana lagu garanayo. Darsigu halkaa noogu joogo. Allahu aclam, wsala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.